Maanta waxaan kula wadaagi doonaa haddii aad tahay qof wejiga ka gaduuto, indhaha hoostooda haaro ku leh ama madow ku leh, haddii afka geesihiisa ku leedahay hyperpigmentiga, mataqaanaaye kareemka qoraxda haduu kaa qaldan yahay adoo oily skin ah, kareem qoraxda anoo oily skin ah ii shaqeeyey, iyo mataqaanaaye madmadowga finanka ee reebeen. Soo marka soo wada dhawaada videogana, ka faa'iideysta qaybta dambe ee videoga, hal hala idinkugu kala dhigdhigi doona alaabtaas oo dhan. Asalaamu calaykum ya axbaabi, soo dhawaada kulligiin, waan ii salaamay maanta iyo muuqaal cusub. Waxaan rajeynaa kulligiin fiican tihiin. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay marka ilmaha iska diro, uu iskuulka iyo daycareka u diro, oo guriga joogo keligay, waxa aa qabto. Soo wada dhawaada. Wax badan anoo shaqo qabanayo, anoo guri hagaajinayo, anoo cunto karinayo, anoo xaaladaha jeexjeexeen leh waa idiin soo duubay, laakiin hadda waxaa idiin soo duubaya markaan waqti qaadanayo insha Allah. Meeshaana waxaan soo diyaarsaday quraac yar. Quraacda markaan soo diyaarsaday, maadaama wax stress iyo meela aadaya iyo howl igu furan wax dhan uu jirin oo guriga aa iska joogay, quraacdeyda soo diyaarsaday, skin carekeyga iska soo diyaarsaday, muraayada horaa usoo qaatay, meeshaana soo fariistay. Waxaa isdhahay marka wixii dhan soo diyaariyey, gabdhaha walaalahaana ooga sii faa'iiday, usii sheeg. Waxaa laga yaabaa dad badan oo isku skin tihiin inay ku daawanayaan, mataqaana dad badan oo kale skin duwan tihiin inay ku daawanayaan. So skin typekeyga mar walba idin sheegaa, waxaa waaye dadka oolyada lahaa ahay ama saliidka leh. Skin careada ii shaqeeyaanna way yaryihiin. Kuwa badan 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 waan tijaabiyey, laakiin hadda shirkadana maasha Allah aada iskugu wanaagsanaha ayaan tahan. Marka meesha horta arkeysin waxaan kusoo diyaarsaday quraac yar kusoo diyaarsaday. Kadibna waxaa idiin sharixi doonaa skin careada oo meesha waxa ii saaran iyo sida u kala isticmaalo, okay, iyo mataqaana waxyaabaha ay kala yihiin hal hal nigu sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, igu soo dhawow, walaalaha kamid noqo. Haddaa hore noola joogtana, videoga like noo saar, walaalaha kalena sii wadaag. Farxad ay noo tahay inaad hore adoo noola joogtay haddana haddaana daawanaysid. Meeshaas arkaysid wax yaroo pancakega iska soo qaatay, boorash yar iska soo karsaday. Marka stress la-aan ay xaaladda tahay oo kaliga aa iscasuumeysid, hadal ma rabtid, hadal iyo huguntoona ma karaysid. Soo marka meeshaan iska soo fariistay anuu jawigeyga iska qaadanayo, qoraxda halkaas iiga soo jeedo, kaala iska arag ee xaaladaha i yihiin. Waxaan jeclaystay adinkana kaala iska arag inaan idinka soo qaybgeliyo. Meeshaas arkaysi waxaa igu jira skin care-ka dhan. Waxaa igu jirto anti dark spotka ama mid dark spotka bi'inaysay, snail mucinka xag igu jiro. Inta waxaa igu yaalo moisturizerkan oo wada vegan ah oo asagana aada u fiican oo dadka wejiga mataqaanaaye uu kululaado ama uu gaduuto si fiican u anfacayo. Ana actually wejiga ma i gaduuto mana i kululaado, laakiin waa ka helay markaa isticmaalay, si fiican uu iigu shaqeeyey. So maxaa rajeynaya gabdho oo haddii jiraan oo wejiga markay uu mataqaanaaye ay kululaadaan ama ay xanaaqaan ama mataqaanaa stressaan, dadka wejiga uu gaduuto. Ana actually ma ihi, laakiin haddaa tahay qof moisturizerkan top in the ten uu kugu yahay. Oo moisturizerkana gacanta kusoo qaban doonaa, midkan yare kareemka camal oo dhalada yar ku jiro waaye. Meeshaan sa arkeysin de pancakegeygii waxaa idin tusinayaa boorashkeyga. Boorashka bahashaas ii kor saaran kaaliska arag waaye. Waxaa laga helaa birta, bir aa laga helaa vitamin. Halka birta hadday kugu yar tahay aada u fiican yahay. Haddaa rooti ku samaysatid, haddaa sidaas ku cuntid, haddaa yogurtka dul saaratid, maxaa sameyn kartaa? Hataa keligiis intaa birta wax yar ku yara duwatid aa sidiis ku cuni kartaa. Soo birta qofka ku yartoo kaleeto kaala araguu ku yahay. Meesha waxaa ii yaal cabitaankeyga cabaayay iyo mataqaanaaye shumac yarkaa. Maanta waa is casuumay walaalayaal, hadal ma karo aniga. Sida arkaysiin nafta casuumay, waxaan dhahay: "Nafey, meel fariiso, waqti isla qaado, jawi degan iska gal, ha is stressinin, wax badan baad orday, naso." Ma fahanteen? Marka waa kana sida arkaysiin, adduunkan qoraxaa loo jecel yahay. Qoraxdan waxaa ku dhaha meesha iska daawanaya, farxad maba ii yareenbo sidaa ujeediin. Waa kana bahalka nii sheegoyo oo anti dark spotka, asagana waa bomaatadaas oo bahasha yaro cagaarka leh. Gabdho badanaa maxay dhahaan: "Anoo iscadeey skincare marsan kartaa?" Why not? Waa marsan kartaa, laakiin waxyaabaha aa marsan karin ama wejigaaga dhibayo ama hurinayo aa iska ilaalinaya. Like hadda Ordinary oo kaleeto, dadka iscadeeyaan ma u fiicno, because Ordinaryda waxaa ku badan maadooyinka kuleelka ah sida niacinamide-ka, retinolka, kuwaasoo kale waa inaa kasi.
Oona baratid wejigaaga wuxuu xamili karo iyo wuxuu xamili karin. So marka waxayna ku xiran tahay dad maxaa jiro oo iscadeyska wax badan wax badan oo kiimikaalkooda u badan yihiin camal marsadaan. So qofkaasoo kale asaa iska warhaayo, waa inuu ogaado waxa u roon maqaarkiisa iyo waxa uu xamili karo. Marka hadda waa kana, saa ujeedin, bahalka idin sheega waa midkan yar oo veganka ah. Bahalkan waxaa waaye oo kareemkan gasac yar ku jiro, waa wada vegan. Magaciisa waa idinkugu soo dhawey doonaa, gacanta idinkugu qabanaa. Haddaa tahay dadka wejiga ka guduuto ama wejiga mataqaanaya ka noqdo, maxaa la dhahaa, kuleelka ka noqdo, aada kugu fiican yahay. Soo iibso. Wax nabar uu hadda aniga soo saara malahan, anin dadka nabraha laha ahay, laakiin qof walba iyo skinkiisa, yacni qof qof kumid eh malahan. Aniga dadka aadka u saliida badan ahay oo waxyaabaha badanaa kareemanka iyo waxyaabo badan aan xamili karin oo wejigooda wax badan marin karin. Marka inta ii toosto aa ilaalsadaa. Waa kana hadda gacanteeda kugu soo qabanaya, saa arkeysin, waxaa la dhahaa Vegan Kombucha mala magaciisa, waa kaasadeeda kugu soo dhaweey, Kombucha, Vegan Kombucha. Wallahi aada u fiican yahay, waji qaboojiye waaye. Haddii aad rabto wax wajiga kuu qaboojinayo, dryness-ka iyo mataqaanaa kaaga ilaalinayo kuleelka badan oo wajiga, this is for you. Ani aada ii anfacay. So kaas markaa meeshaas iska dhigo. Waxa kaleeto meesha ii yaalo waxaa waaye kuwa indhaha, eye creamyaasha. Eye creamyaasha qofba midaa u shaqeeyo. Ani labadan waxaa aada u jeclahay midka cadaanka ah, top one ii ah, oo Beauty of Joseon ah. Magaciisana waa kaasa kusoo dhaweynayo, Beauty of Joseon eye cream. Hadaa qortid wuu kuusoo baxaya isagana. Midkan kalena wuxuu u fiican yahay dadka indhaha geesahooda kale ka ah dryga oo aad dryga uga ah. Marka hadda dry ka tahay indhaha geesahooda kaleeto, aada u fiican yahay. Inkastoo kareem eye creamka inuu eye creamka lagu marsado uu ku fiican yahay, maalina kasoo hadli doonaa. Intan waxaa ii yaalo the one and only kareem qorax. Inta kareem qorax soo arkay, kareemka qorax ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa oo wejigayga naasibay, oo maanta aan dhihi karo kareemkan qoraxda waa the one and only for me. Dark spot correctingka, dadka afka geesihiisa ka madoow, dadka geesaha haaraha ku leh, dadka indhaha hoostooda ka madoow, intaasoo madmadow hadaa haysatid, madmadow nabro kugu reebeen, ayadana top bay u tahay. Soo beele u tahay. Dad waxaa jiro ayagoo afka geesihiisa ka madow ama ka madow indhaha hoostooda ama geesaha daaminka geesahooda ka madow, wax laisku cadeey marinayaan, wax laisku cadeey makaa bi'inayaan. Wax laisku cadeeyo meelahaas badana waxay u madoobaadaan fitamiin oo jirka ku yar ama hyperpigment oo qofka biniaadanka ah oo u dhashtay. So kareem laisku cadeeyo ma bi'inayo ilaa kareem asaga loo sameeyey aa marisid ma ahane. Kuwaan ku wejiga ku jijiideysa waa baa wejiga haliska jijiido, qurux ka dhigta. Ma fahamteen? Inaad ka faa'iidaysateen aan rajeynayaa videoga maanta. Inta video kale oo saan qurxun oo ku kulmeenan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.